Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadka degdega ah hadda kii ugu dambeeya waxa weeyaan in wasiirada Israa'iil kulankay u fadhiyeen ay ka soo baxday inay caawa Iiraan ay weeraraan. Waa akhbaartii ugu dambeysay hadda, taqriiban waxaan dhihi karaa waa 2 daqiiqa ka hor akhbaarta hadda soo dhacaysa. Middaasi tafaasiilka lagama hayo kolley, wixii kaloo kasoo kordha biidnillahi tacala halkan isha ku haya, Ilahay idinkiisa waa idinla socodsiin doonaa. Sidaasoo kale akhbaaraadka oo kala duwan oo badan darteeda ii dulqaata insha Allahu tacaala. Waxyaalaha aan ku bilaabi doono waa arrin run ahaantii nasiib darro ah: Soomaaliya oo ku baaqday in Gaza la weeraro. Yaa weeraraya? Israa'iil. Macnaha Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in Israa'iil Gaza ay weerarto. Bal hadalkaa marka aan saa ku dhaho waad yaabaysaa, waan ogahay, laakiin hal mar u fiirso qoraalka. Bal inta u fiirso, kuma dhahay, halkaasaan kuusoo saaraya. Bal ka waran? Laa xawla walaa quwata illa billah. War aaway professionalismkii iyo aaway dad aqoontii iyo shaqaalaha dowladda? Ma sidaana? Yacni warqad ayay soo qoreen oo ah Ingiriis, markaasay Google Translation ku sameeyeen, ceebta ka raacday iyo waxa ay qoreen. Bal ila dhegaysta hal mar, qaybta dambe hal mar akrinaya. Qaybta koowaad waaba ay kasii daran tahay. Qaybta hoose waxay leeyihiin: Soomaaliya oo carabka ku adkaysay baahida loo qabo in si deg deg ah loo sameeyo weerarada Israa'iil ay ku qaado Gaza. Waa kaasa, bal arag, in si deg deg loo sameeyo weerarada ay ku qaado Israa'iil Gaza. Yani Soomaaliya qoraalkaasi waa Google Translate iyo balaayo iyo wixii lamidka ah. Okay, haddaad sii socoto waad yaabaysaaye. Qaybta hore haddana waxay leedahay: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda dhowaan ka dhacday Bariga Dhexe, waxayna si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay si degdeg ah, meesha ila fiiri markaa, inay si degdeg ah u joojiyaan joojinta iyo xayiraadda ugu badan ee jimicsiga. Bal af Soomaaliga ma fahantay? Inay si degdeg u joojiyaan joojinta iyo xayiraadda ugu badan ee jimicsiga. Ani kole ma fahmin af Soomaaligaasi. Hadduu yahay af Soomaaliga 2024 waa arrin kale. Macnaa bal arrintaasay kula tahay. Waa kaasa soona waxa kasii liita ayaan idin tusi doonaa, u kaadiya. Waa intaa marka ay sidaa dheheen ayaa waxay dheheen: xasiloonida iyo xasaradaha kor u kacaya waxay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka. Af Soomaaligaasi ma aqaan kolley aniga haddana. Cafwan, waxaan kasii tagayaa, macnaha hadalka wuu sii socdaa. Wuxuu khatar ku yahay leeyihiin xasiloonida gobolka oo keliya. Okay, xasiloonida gobolka oo keliya. Markaase waxay raaciyeen: laakiin sidoo kale nabad iyo amniga adduunka. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa dowladdan hadde tafaftiryaal ma lahan. War imise video ayaan idinkula wadaagnaa, imise qoraal idin soo qornaa oo aan idinku sheegayno maalin walba, maalin walba, sanad ka hor, 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor, 5 bilood ka hor, foolxumadan aad wadaan. Dhalinyaro at least aaway? Dadkii jaamacadaha ka baxla sheegaya Xamar ama Soomaaliya aaway? Subxaan Allah, yani wax af Ingiriiska xataa fasiri kara ma jira miya? Marka see wax u jiraan? Xataa haddii aan af Ingiriiska mathalan, ilaa af Ingiriiska lagu qoray markaasaa la fasiray. Ayib, ma at least yani af Soomaaliga ka daysaan oo af Ingiriis un u daysaan ama ma ahan miya? Ma qof caadi ah xataa oo matalaya jilaaya af Ingiriiska inuu wax un ka fahansan yahay ma iska qoro? Intaad Google Translate inta soo gelisaan aad meesha waxaan ku samayn lahaydeen. Soomaalida commentska ka bixiyey walaalaha way yaaban yihin, waxay leeyihin: laa xawla walaa quwata, war ma sidaana noo dambaysay? Waxaan intaan ka hadlayno waddankeenna ayaa u baahan hee in dhalinyaradan wax la baro. Waan xaqiiq dabcan cidday tahayba oo waxaan soo qortay. Okay, aan sii socdo hal mar haddana. Waa un mushkilo mushkilo ku daray. Waxay leedahay meeshan: Soomaaliya oo beesha caalamka ugu baaqaysa in ay qaadaan tallaabo degdeg ah oo xaaladda lagu wiiqayo. Bal arrintaa ka warama. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Yacni oo xaaladda lagu wiiqayo, okay, loona yaraynayo khatarta khilaafka, loona yaraynayo khatarta khilaafka. Haye, dalku wuxuu sii ahaanayaa mid ka go-an taageerida iyo hindisaha kor u qaadaya nabadda. Bal af Soomaaligaas walaalayaalow aniga ma fahmin, ma fahanteen? Okay, amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe iyo wixii ka dambeeya. Aniga kole madaxaan gacmaha saartay, dadkaasna gacanaan u taagay ma dhahay, waxaan u taagay. Maxaan u taagnaa walaalayaalo? Maxaan u taagnaa? Maxay idinla tahay? Markaan qoraalkaas arkay ayaan yaabay. Yaabidda kadib ayaan commentiyada aaday. Soomaalidana waa ila yaaban tahay. Okay, waa lagu baraarujiyey, way ka saareen. Ayib, waxay ka saareen arrintaas, soo maahan? Haddana Kan ay ku koobsadeen ama ay soo geliyeen. Kan haddana aan akhrino, waa kii ay ku saxeen. Khaladkooda way garteen, laakiin khaladka kii lagu saxay waa kana. Hal mar halkaasaan soo saaraya, arka asagana. Ayib, annaan idin akhriyo. Waxay ku saxeen: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladaha ka soo kordhay Bariga Dhexe, waxayna si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay si deg deg ah u joojiyaan xasiloonida. Xasiloonida iyo xiisadahan kor u kacaya waxay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka oo keliya, laakiin sidoo kale nabadda iyo amniga adduunka. Kii un khaladay saareen, khalad kale hee ku bedeleen. Almuhim, waan ku haysanaa dowladda Soomaaliyeed qoraaladan liita, isdhexyaacan, nidaam daridan. Kolley say kula tahay? Nacam. Marka dowladda Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in Gaza la duqeeyo, Israa'iil duqey ay leedahay, oo qoraalka ay ayada soo qortay, aniga afkayga maaha, hadalkaygana ma aha.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Halkaas baan ka gudbaynaa. Ayib, arrinta degdegta ah intaanan soo fadhiisan 3 daqiiqo ka hor aan soo qaado waxa weeyaan in Urdun haddana ay soo riday drone. Meeshuu ka yimid kan lama sheegin, drone ay Urdun soo riday. Ayib, arrinta kale jirta waxa weeyaan xaleto Iiraan gantaaladii iyo droniskii tirada badnaa ay ku soo tuurtay Israa'iil waxaa ku baxay wax ka badan bilyan dollar. U fiirso, bilyan dollar ayaa ku baxay. Waa run, waa sax, nacam. Maxaa yeelay halkan saaruukh ee baxaya si uu saaruukha ama droneka uga hortago, weliba kuwii xalay ay isticmaashay, waxaa lagu tilmaamay shantii difaac ee Israa'iil laheed oo dhan, oo kii Maraykanka dabcan uu siiyey ee ugu khatarsanaa, kii Maraykanka uu siiyey oo sidaasoo kale kasii khatarsanaa, kii dhammaantooda xalay waa la isticmaalay. Gantaal walbo markaasi ku jiray ama dabcan loogu talagalay inuu difaaco hawadaasna xalay waa la isticmaalay. Cajiib, bilyan ka badan. Arrinta kale soo baxda waxa weeyaan, waxaad ogeedeen Urdun inay si toos uga qayb qaadatay, xuduuddeedana ay xirtay, kadibna ay soo riday ama ay soo rideen ayagoo wada jira dronisyo badan iyo sawaariikh Iiraan ay soo turtay, soo maahan? Haye, waxaa noo soo hartay dowlad kalaa soo baxday. Dowladda kale waxa weeyaan Ciraaq. Ilaan Ciraaq xalay ayadana waxay tidhi jawigayga waan xirtay. Xalay waxaa la arkayay marka sawaariikhda cruiska oo sidaa Ciraaq dusheeda u maraya. Nacam, waxaa la isku hayaa Ciraaq ma soo ridin, awooddaana ma lahane, Maraykanka oo fadhiya meesha ayaa soo riday, iyo maya oo Israa'iil naftirkeeda saldhigay ku leedahay oo siri ah dabcan, ayadoo Maraykanka dabcan shaatigiisa gashan ayaa soo riday. Oo Israa'iil macnaha wuxuu difaacaga xiran yahayba waxay joogtaa Ciraaq, waxay joogtaa Urdun, waxay joogtaa Suuriya. Saddexdan meel ama saddexdan waddan ogow Maraykanka saldhigyo ku leh. Israa'iilna waxaa la leeyahay sidaasoo kale meesha ay la fadhisa ay la joogtaa. Marka xaleto si kale haddaan kugu dhigo, Ciraaq waxay ka qayb qaadatay ayadana, ama waddankaasi yiri dowladda aylan dhahday jawigan waa xidhanay, in ayadana weerarkii lagu qaaday Israa'iil ay difaacdo ay ka qayb qaadatay. Markii ugu horreysay xaleto, ilaan videogan waa cusub yahay oo haddeertaana lasoo bandhigay taqriiban 3 saac 4 saac ka hor meelahaasi, ay Iiraan ku qaadaysay sawaariikhda ay ku tuuraysay iyo siday ugu tuurtay waa kuwaan hal mar. Waa sawaariikhdii oo baxaya, waa cruiska Iyo missileska waa la isku dardaray. Almuhim, oo ay Iiraan ku tuurayso Israa'iil waa xalayto. Sababa habeenkii loo tuuro oo badana maalin aan loo tuurina, inta badan habeenkii waa uu macnaha ka fiican yahay marka la fiiriyo xagga samada iyo raadaarada iyo diyaaradaha soo ridi kara waxaan iyo macnaha maalintii si fiican loo arkaya. Almuhim, habeenkii saa u doortaan sababtaa weeyaan, sida inta badan la leeyahay. Almuhim, video wuu dheer yahay, halkaas aan ka gaabsanno. Waa adiga lasoo bandhigay. Ayib, waxaan aadaynaa Afiqa Adruci. Videogii kan ka horreeyay wuxuu ku sheegay in garoonka ama qaacidada jawiga ama difaaca jawiga meesha markaas xarunteeda ay xaleto Iiraan ay weerartay, gantaalna ku dhufatay, soo maaha? Nevatim labada runway ayay dabcan wax gaarsiisay Iiraan. Ujeeddadana waxay ahayd dabcan meeshaan waxaa ka kaca garoonka aad iyo aad u isticmaala F-35, diyaaradaha aadka iyo aadka halista u ah ee Maraykanka uu leeyahay oo Israa'iil uu siiyey ayaa. Marka waa runway, kanna waa runwayga kale, laakiin waxaa soo bandhigay Iiraan ayaa soo bandhigtay kaa. Taa waa taa. Okay, diyaaradaha hal mar aan aadno. Droneskii Iiraan horta xalay ay isticmaashay waa kuwaan ah, laakiin midaynan isticmaalin. Midda ay isticmaalin waa Kamaan, middan ay leeyihiin Kamaan 22 ma isticmaalin, laakiin intaa kale xaleto, cafwan, intaa kale yaan dhihin, waa droneskeeda guud ahaan ayaa lagu tusayaa. Xalay waxay isticmaashay marka waa Shaahid, kan ugu badan Shaahid uu ahaa. Wuxuu dabcan soconayaa 1700 oo kilomitr yani ayuu soconayaa, waana inta Israa'iil dabcan ay u jirto Iiraan. Waxay kaloo isticmaashay midkan Fatras ay leeyihiin oo isagana 2000 ayuu gaarayaa. Waa Israa'iil dabcan ugu gaaray, waa kii eriyada Masar laga arkayo weyaan xaleto. Cajiib waxaa ah 300 oo kilogram ayay qaarkooda qaadaan oo qarax ah. Intaasi culeyska yani diyaarada droneka marka ma aynan ahayn diyaarado yaryar, macnaha ayagoo intaa qaadaya culeys ah haddana inaynan wax weyn aynan dhicin. Kolley waa un su-aal dabcan videoga hore aan ku sharaxnay, la isla ogaa, la islama ogeyn kada, muhiimadeena maaha, laakiin ugu yaraan Iiraan inay dhahda xataa ugu yaraan waa arrin dabcan jirto xaqiiq ah. Ciddii dacaydeynaysa iyo ciddii kasoo horjeesanaysa, ciddii taageeraysaba, ugu yaraan Iiraan way u jawaabtay, ma aynan noqon dowladahan kale waan samaynayna waan samaynayna dhaha. Ayib, waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa oo Trump oo dhahaya. Ogow, Trump in badan wuxuu dhahaa haddaan aniga joogi lahaa. Hadalkiisan hadda wuxuu leeyahay Biden dacfigiisa ayaa keenay in Iiraan ay ku dhiiratay Israa'iil inay weerarto, lakiin aniga haddaan joogi lahaa inay weerarto iska dhaafi, lugaha ayay ka dhunkan lahayd Israa'iil oo Iiraan ma aynan ku dhiirateen ayuu leeyahay oo booteynaya. Almuhim, wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay Iiraan wejigeeda saxda ah caalamkay tustay inayna soo gardaraysatay iyo wixii la midka ah. Intaas ayaan dabcan kusoo koobaya. Wixii kaloo soo kordha, khaasatan hal mar aan fiiriyo intaan ku jiro, maxaa yeelay wasaaradda ama golaha wasiirada leh waxay ku baaqeen in la weeraro caawa Iiraan. Marka haddii dabcan ay wax fuliyeen aan fiirino ama uu wax dhacay. Okay, weli wax kalama soo kordhin, waa intaasi. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxay ku baaqeen in caawa xilliga hadda weliba aan duubaayo in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Hadday wax kusoo kordhaan, biidn illahi tacaala, ilahay idankiisa si deg deg aan halkaan idinku soo gudbinayaa. Arrinta Soomaaliya warbaahinteeda ay samaynayso, fadlan fadlan Soomaaliya aan qaylo afka furanno. War sidaa macquul ma aha. Ma dhahayna dhalinyarada in shaqada laga ceeriyo, laakiin at least in la tababaro, inay yeeshaan tafaftirayaal, inaynan waxna soo gelin ayagoon soo tafaftirin oo 20 qof ama 20 meel oonan soo marin. Ilan waa muraayadeenna. Qofka haddii aad doonaysa inaad ogaatid, waxaad fiirinaysaa meesha uu ku nool yahay iyo sida xaaladiisa ay tahay. Waxaa la mid ah dowlad haddaad doonaysid, warbaahinteedana fiiri, waddankeedana fiiri. Waddankeena marka waan ognahay, warbaahintiina xaaladeeda waa taasa. Ilaah ha noo yasiro. Bal wixii ra'yigaada anala wadaag. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iidaystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaarista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada.
Oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.